Xukuumadda Washington ayaa fariin cad u dirtay TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, xilli hanjabaad culusna ay hawada u marisay dowladda Eritrea. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinno arrimahaasi la xidhiidha, saaxiibayaal. Dagaalka Itoobiya oo sii soconaya dhinacyo badan oo xuduudaha ayuu gaarayaa. Suudaan oo hub iyo ciidanba usoo dirtay ciidamada TPLF ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya, waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya xadka Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo ciidamada Suudaan iyo kuwa militariga markaasi TPLF ay aad markaasi ula dagaalamayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi la xiriira, saaxiibayaal. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirnay. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aan halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, adna la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhowo, mar kale aynu ku bilowno. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ah ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanku uu ergeygiisa u soo dirayo dalka Itoobiya si uu ugu baaqo dowladda federaalka iyo Jabhadda Xureynta Tigree ee TPLF inay joojiyaan dagaalka soo cusboonaaday 9 maalmood ka hor, xilli dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee ay ku baaqeen shir ay kaga wada hadlayaan xaaladda dalka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ah ayaa waxa ay sheegtay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, uu toddobaadkan u safri doono dalka Itoobiya si uu isugu dayo in markaasi la joojiyo dagaalka, islamarkaana uu taageero hanaanka nabadda ee waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka ayaa waxay cambaareysay dib u soo laabashada Eritrea ee colaadda, weerarada joogto ah ee Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey ee TPLF iyo duqeymaha cirka ah ee dowladda Itoobiya, iyadoo ku baaqday in dib loo bilaabo howlihii samafalka. Dhankiisa, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Washington ay cambaareynayso weerarada Jabhadda Xoreynta Tigreega ay ka geysanayaan meel ka baxsan gobolka Tigrey. Duulaanka ay bilowday dowladda Itoobiya iyo dib u celinta markaasi Eritrea ee colaadda Itoobiya ayaa Blinken waxa uu ku baaqay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka dhammaan dhinacyadu in ay si deg dega u joojiyaan howlgallada militari ayna laba jibaaraan dadaalada lagu gelayo wadahadallada nabadda. Muddo 5 bilood ah oo xabajoojin ah kadib, waxaa 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay Agoosto dib u soo cusboonaaday dagaallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo Jabhadda Xureynta Tigreyga, kuwaasi oo colaado u dhexeeyey tan iyo bishii Nofembar 2020-kii, waxayna isweydaarsadeen eedeymo ah in ay sababeen dagaallo markaasi soo cusboonaaday oo labada dhinacba ay isu jeedinayaan. Intii uu socday dagaalkii hore ayaa ciidamada Eritrea waxay taageereen ciidamada Itoobiya, waxaana ciidamada Eritrea lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo dhowr ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Geesta kale, ila wareedyo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ireland, Norway iyo Albaniya ay codsadeen kulan goluhu isugu yimaado oo lagaga hadlo xaaladda Itoobiya Khamiista soo aadan. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira markaasi oo soo xiganaya ilo xog ogaal ayaa waxa uu sheegay in iska hor imaadka militari ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF ee jiidda galbeed uu weli socdo toddobaadkii labaad oo xiriira. Baaxadda iska hor imaadyada ay markaasi sii ballaarteen deegaanada ku teedsan xuduudka Suudaan iyo Itoobiya oo dhinaca iyo dhanka markaasi kale ee xuduudda Itoobiya iyo Eritrea oo dhinaca kale ah, iyo sidoo kale iska hor imaadyada ka dhacay jiidda waqooyi ee xadka ay wadaagaan gobolada dalka Tigreega iyo Amxaarada ayaa laga dareemayaa xasilooni darro aada u baahsan. Ciidamada Tigreega ayaa dhankooda ku eedeeyey ciidamada Itoobiya in ay wax ay ku tilmaameen dagaal aan loo meel dayin ay la galeen ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga gobolka Tigrey. Dhinaca kale, gobolka Amxaarada madaxdiisa ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen in heegan ay kaga hortegayso horusocodka dagaalyahanada Jabhadda Xureynta Tigrey ee TPLF. War qoraala oo ay soo saartay Amxaaradu ayay ku sheegtay in jabhadda Tigreyga ay albaabada u furneed nabadda ka xidhay howlgalkeeda ciidan.
Dowladdu waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta gobolka Amxaaradu inay is-abaabulaan oo ay qaadaan tallaabo kasta oo ku habboon si ay uga hortagaan xagjiriinta jabhadda Tigreega. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ciidamada Jabhadda Xureynta Tigreegu ee TPLF ay gudaha u galeen qaybo ka mid a gobolka Amxaarada iyo Canfarta, taasoo qayb ka ah weerar rogaal celis ah oo ay kaga jawaabayeen duulaan ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya ku qaadeen magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrey, taasoo sababtay in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay duulaan ku qaadaan magaalada Makalla. Dhimashada oo ay ku jiraan caruur ayaana markaasi ka dhalatay weerarada duqeynta ah ee halkaasi ay ka geysteen ciidamada dowladda Itoobiya. Dhankeeda, xukuumadda deegaanka Canfarta ayaa cambaareysay weerarka ay maleeshiyaadka jabhadda Tigreegu ka bilaabeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, waxayna ku sifeeyeen mid bareer ah oo lagu xasuuqay dad shacab ahi. War murtiyeedkii ugu horreeyey oo ay soo saartay ismaamulka Canfarta ee ku aadan iska hor imaadyadan ayaa waxa ay dowladdu ku eedeysay jabhadda Tigreega in ay dembiyo ka gashay dadka rayidka ah ee ku nool deegaano markaasi ku teedsan Canfarta, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in ay cambaareeyaan weeraradaasi, islamarkaana ay jabhadda TPLF ku cadaadiyaan inay ka laabtaan weerarka ay ku qaadayaan xuduudda gobolka Tigrey markaasi uu la wadaago Canfarta iyo deegaanada halkaasi ku hareereysan. Gobolka Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu horeeya ee dagaalka ugu xoogan markaasi uu ka soconayo markii laga soo tago xuduudaha labada dal leh ay markaasi la wadaagaan Itoobiya ee Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalka xooggiisu uu ka soconayay. Jabhadda TPLF ee xureynta markaasi Tigreega ayaana aada isu abaabushay markan kadib dagaalka oo si toosa u bilowday 24-kii bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay ee 2022, isaga oo muddo 5 bila markaasi xabajoojin la hayay. Xabajoojintii ayaana markaasi fashil kusoo dhammaatay, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynayo in isagu uu bilaabay xabaddii ugu horreysay ee maalinimo Arbaca markaasi la riday, iyadoona Qaramada Midoobay ee baaq xooggan ay kasoo saarayso dagaalkan. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa iyaguna ku fashilmay in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Tigree ee TPLF, oo labaduba markaasi kala helaya taageero Suudaan iyo Eritrea markaasi ay kala taageerayaan. Labada dhinac ee Itoobiya markaasi iyo Jabhadda Xoreynta TPLF ayaa midba midka kale waxa uu doonayaa in uu ka guuleysto, taas ayaana waxa ay keeni kartaa in dagaalku gebi ahaanba aanu joogsan oo wada hadallana meesha ay ka baxaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawanayso, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.